Manhwadan qaybta saad waxay ku bilaabanaysaa, waxaa arkaya inuu meesha hadda uu kasoo cararay Adeelan, wuxuu yimaad adduun kale. Waxaan arkaynaa warqadda in haatiis ay kasoo muuqanayso. Waxaan lagu dhahayaa, waxaa la warqadda haddii inaa akhrisid aduu si degan u fiirinaya. Asaga warqadda ayuu si fiican u fiirinaya. Waxaa ogaanaya inaa hadda la dhahayo warqadii qoraaga ay ahayd hadda ma noqonaysid, ee hadda waxaa laga rabaa inaad noqoto dilaa inaba caadi ahayn, mar walbana ummadda badbaadiya, awooddaadana waa half demon. Sababtaa marka hore bini'aadan ayaa ahayd, laakiin hadda bini'aadan ma tihid. Kabacdin waxaan ogaanaynaa meesha joogayna dib isku furmayso. Asagana wuxuu fiirinayaa meesha hadda jooga meel caadi ah ma ahan, sababtoo anu meesha hadda kuma nooleen. Indhihiisa waxa ogaanaya isku xiran yihiin. Asagana wuxuu ka akhrinaa meesha in hadda la rabo inuu aado akademiyada lagu magacaabo Seta Academy. Wuxuu dhahayaa waa fursad ani hadda aan haysto, sababtoo ah waa inaan qariya awooddeeda. Haddii laakiin awooddeeda la ogaado, waxaa laga yaabaa dhibaato badan inay soo aado. Sinafa waxaa ogaanay in lasoo weerarayo. Waxaan soo weeraraya bahal aad aad u awood badan. Bahalka Sinafa dhulka ayuu dhigayaa. Waxaa ogaanay inuu kusoo wajahay Seta Academy. Sinafa waxaa ogaanay inuu wax uu daadanayo. Kabacdi macallin ayaa ku qeylinaya ardaygiisa, wuxuuna ku dhahayaa, maxaa kaa qaldan? Macalinka waxa lagu magacaabo Lucian. Wuxuuna ku dhahayaa ardayda, waxaa la rabaa inaad imtixaanka kuwaa isku diyaarisaan. Silanfa qofka akademiyada ku guuleysta ayaa akademiyada sii joogi doona, qofka guuldareystana wuu kasii tegi doonaa. Waxaa ogaanaynaa in Lucian uu soo xasuusanayo xasuusyo hore. Wuxuu dhahayaa markaa aan noqonayo akademiyada midka ugu sareeyo, waxaa kasoo mara rafaad inaba caadi ahayn. Gabar ay baag kusoo garaacayso, waxay ku dhahaysaa wiil ayaa Silanfa u yimaada akademiyadeena. Wuxuu ku dhahayaa horey usoo geli. Asagana waxaa ogaanaya inuu ka baqaayo. Waxa laga yaaba, wuxuu dhahayaa geesiga hadda uu soo socdo waxa laga yaaba dhibaato noo geysto. Kabacdeen wuxuu dhahayaa waxba ha ka baqin ee dib ha usoo galo. Silanfa waxaan ogaanaynaa in geesiga lasoo dhaweyn doono. Gabadhan waxay meesha iskaga baxaysaa. Asagana maskaxda wuxuu ku lahaa ninka hadduu yimi wax laga dhibaato inuu soo gaarsiiyo. Asaga meesha ayuu kasoo cararaya. Waxaa ogaanaya intuu meesha uu soo socday in dhibaatooyin soo gaarayaan, awoodiisana way sii daciifaysaa. Waxaa la dhahay hadda awoodda half demonka way sii yaraata. Asagana waxaa ogaanaynaa inuu aad iyo aad u daalayo. Wuxuu ku dhahay meeshan aad ayay u fog tahay. Silanfaana albaabka ayuu soo gaaraya. Markuu albaabka uu soo gaarana, wuxuu hal su'aal ayuu isweydiinaya. Wuxuu dhahayaa jirkeyga waxaa laga yaabaa inay dhex dhibaato ii geysto. Kabacdi waxaa meesha kasoo muuqanaya bahal aad aad u badan, kaasoo weydiinaya su'aalo dhowr ah. Wuxuu ku dhahay adig kumaa tahay, xageena ka timaaday? Wuxuu ku dhahay waxaa rabaa inaan kusoo biiro Seta Academy si aa u mid noqo ardayda ugu sareyso awoodooda soo bandhigta. Kabacdi waxaa la dhahayaa akademiyada adi ayay ku rabtaa, marka waa inaad saxiixda warqadan. Warqadda markuu akhriyan, waxaa warqadda ku qoran haddii wax dhibaato ay kusoo gaarto anaa nooma haystid, ee waa inaad hadda ka tashataa. Silanfa waxa ogaanana in meesha ay kasoo muuqanayso gabar lagu magacaabo Areysi, taasoo ahayd mid ugu awooda badan meesha. Kabacdina waxay dhahaysaa meeya wiilkii la dhahay wuxuu ka mid noqonaya ardayda ugu sareyso? Wuxuu dhahay waa aniga, ee maxaa iga rabtaan? Silanfa waxa ogaan inay bahalada soo weerarayaan. Asagana bahalada ayuu iska celinaya, sababtoo ah bahalada awoodooda aad ayuu u sareysay. Areysina waxay ahayd gabar kusoo guuleystay inay demonka ay baabi'iso, inkastoo half bilaadan ahayn ay tahay half demon. Kabacdin wuu ka shakinaya. Wuxuu dhahay adi aad ayaad waa badan tahay, marka ma laga yaaba inaan adi sii raacno? Wuxuu ku dhahaysaa maxaa dhaca, waa isii raaci karnaa. Silanfa waxa ogaa in dhulka uu jiifsanayo. Wuxuu ku dhahay adigoo ku salaamaya, sababtoo an waa iga sareysaa. Kabacdi wuxuu ku dhahaysaa adi kumaa tahay, isu kay sharax, sababtoo ani moogi waxa ahay. Asagana wuu dhool cadeynaya, ayana aad ayay uga shakinaysaa. Kabacdeen wax dhibaata kuma samaynayso. Wuxuu ku dhahayaa anigu waxaa ahay arday hadda kusoo biiray akademiyada lagu magacaabo Seta Academy, marka waxaa raba inaad soo dhaweysid. Xilligaa soo dhaweyn lahayd miyaad dagaal ugu bilaabaysaa? Silaaf waxa ogaan labada in dagaal dhex maraayo, ayadana dagaal ku gagabinaysaa. Waxay ku dhahaysaa ma waxaa jeclaan lahayd aniga inaad dagaalantid? Yani hadda ilama dagaalami kartid, sababtoo aada cusub ayaa tahay, awoodeedana kuma isticmaali karo. Waxa ogaan inay wada sheekaysanayaan. Asagana wuxuu ku dhahayaa waxaa rabay inay timaado akademiyada, sababtoo akademiyada waa ku wareeray. Kabacdi wuxuu ku dhahaysaa albaabkaas hore usii gal. Markuu albaabka soo furana, waxaa ku sugaya arday. Kabacdi ardayda su'aal ayuu isweydiinaya. Wuxuu ku dhahay ardayda meesha maxay kasoo dooneen? Ilaa ayaga laftooda aad ay u tababaran yihiin, ma aha arday aad iyo aad u dhisan. Meeshan waxaa kasoo muuqanaya Lucian, asagoo ku dhahaya waa inaa raacdaa systemka ana noo yaala. Kabacdi wuxuu dhahayaa systemka ni yaal maxaa waaye? Waxaa la dhahayaa waa inaad soo bandhigta awooddaada in ka yar ka mid ah, sababtaa si ana ugu qanacano. Waxaa la dhahayaa kuwa way kula dagaalami doonaan. Asagana wuxuu dhahayaa ee see aniga la dagaalami karo, sababtoo awood badan ma haysti? Waxaa la dhahayaa waa inaad hibadaa soo bandhigtaa, aniga ma rabno arday wax awooda aan lahayn, sababtaa meesha dadka isku keen waa half demon, marka waa inaad soo bandhigta awooddaa qayb yaroo ka mid ah. Asagana wuu yaabaya, muu rabin arday inuu soo bandhigo awoodiisa, sababta haddii awood soo bandhigo waxaa laga yaaba in laga shakiyo. Marka muu rabin, sababtaa wuxuu ka cararayaa haddii awoodiisa uu soo bandhigo dadka badankooda waxaa laga yaaba inay ka shakiyaan. Asagana muu isku sii jejeedinayo wax macalinka u sheegayo. Waxa ogaan uu dhowr caddeyn uu ka baxayo. Macalinka ayaa la yaabaya arday sidaasoo kale maxaa waa weliga ma arkinba. Kabacdi waxaa la keenayaa meesha akademiyada wax lagu barto.
Asagoo la dhahay waxaa raba awoodiis inuu soo bandhiga ninkaas. Waxaa loo bandhigayaa gabadh kaasoo aad iyo aad u awood badan. Waxaa la dhahayaa waa in ninka la dagaalantaa. Gabadha waxa lagu magacaabo Rini. Waxaa la dhahayaa waa in labadiina ay israacdaan si aa imtixaan ka qaado. Haddii imtixaanka ay kusoo guuleystaan, waxay u gudubtaa wejiga labaad. Asagana aad ayuu ugu naxayaa. Wuxuu dhahayaa, sidee aniga wejiga labaad ugu gudbaa? Waxa ogaan labadooda inay hadda i dagaalamayaan. Kabacdi gabadh ayaa ku dhaheyso, macalin, waxaa laga yaabaa ninka inuu aad aad u awood badan yahay, sababtoo awood aad aad u badan buu soo bandhigayaa. Macalinka ayaa ku dhahaya, ninkan waxaa laga yaabaa inuu anfaco mustaqbalka. Wuxuu ku dhahayaa Rini, waa inaa adiga aa raacdaa si ninkan aan u ogaan wuxuu yahay. Kabacdi waxaa ogaanaynaa inuu meesha hadduu iska fadhiyo. Waaga ayaa baryaya. Subaxa kaan waxaa loo keenayaa macalinka asagoo hortiisa soo istaajinayo. Waxa uu macalinku weydiinaya hal su'aal: ma laga yaabaa inaad iga dagaalantid? Asagoo weji cabsi leh kula dagaaltamaya. Kabacdi wuxuu ku dhahay, macalin, see kaa noqotay? Macalinka ayaa tasee kula dagaalama. Wuxuu ku dhahay, waxaa rabaa hal inaad soo bandhigta awooddaada. Macalinka ayaa wejigiisa bedelaya, asagoo soo bandhigaya awood in macaad yihiin. Asagana wuxuu is dhahayaa, no, haddaa awooddaa soo bandhigtid, waxaa laga yaabaa dhibaato inuu ku gaarsiiyo, marka awooddaa ha soo bandhigin. Mar walba macalinka ayaa la dagaaltamaya, asaga wax awood ma soo bandhiga, asagoo qilinaya. Wuxuu ku dhahay, macalin, waxaa rabaa in awoodda iga dulqaadid, sababtoo aan weli awood fiican uma baranin. Marka waxaa ogaan inuu isdaqomaysiinayo, asagoo aan rabin in dadka badanka ay ka shakin. Macalinkan wuu fahmayaa. Wuxuu ku dhahayaa, maxaa awoodda soo bandhigi lahaa? Isagana wuxuu dhahayaa, ana awoodda weli ma soo bandhigin, maraba awoodda dhammaystiran soo bandhigo. Kabacdi macalinka ayaa qabanaya awooddiisa ugu tira badan. Wuxuu ku dhahayaa, macalin, si kaa cafi yahay, maxaa iga rabtaa? Ayaa ku dhahaya, imtixaamaad yar ayaa lagu marinayaa. Haddaa imtixaamaadka aad ku guuleystidna, waxaa laga yaabaa imtixaankaaga inuu noqdo mid aad aad u awood badan. Sidaan wuxuu siinaya awood aad iyo aad u awood badan. Wuxuu ku dhahay, awooddan waa inaad qaataa si adaa isku difaacad, sababta ay daciif ayaa tahay. Waxaa ogaanaya inuu isbedelayo. Wuxuu dhahayaa, hadduu ninka ogaan lahaa awoodda igu jirto, lagama yaabo inuu mar walba awood iisoo bandhigin. Habeenka xigana wuu iska seexanayaa, asagoo dhahaya, hadda waa inaan gugushayaa si nafaa iskaga seexdaa. Kabacdeen mid shaqaalaha kamid ah ardayda ayaa ku dhahaya, meesha ayaa la seexdaa, qolkan waa qolkaagii ee waxaa la rabaa qolkaas si nadiif ah inaa ugu seexato. Asagana habeenkii dhan wuu fakarayaa. Wuxuu dhahayaa, macalinka wuxuu siiyey mas aad aad u awood badan, ma laga yaabaa dragonkan maskaa inuu aniga iga awood bato? Markaa wuu habeenkii dhan wuu isweydiinayaa. Waxaa ogaanaynaa habeenkii inuu maska uu hadlaynin, sababtoo ah maska isku awood ma ahan. Waxaa ogaanaya markuu maska saa u taabto, jirkiisa dhan inuu isbedelayo, sababtoo ah awoodda asaga haysta iyo awoodda masku haysto waxaa ka awood badan awooddiisa. Maskan wuxuu seexanaya agtiisa. Asagan habeenkii su'aalo baa isweydiinaya: maxaa beris wax dhici kara? Maxaa beris wax soo socon doona? Su'aalahaas ayuu isweydiinaya. Sidaas waxaa ogaanaynaa in Riini asaga saaxiibo qaaliga ahaayeen, sababtaa way isfahmeen. Kabacdi subaxigana way is soo raacayaan. Riini ayaa u kaxeynaysa xaggaas iskuulka. Waxay ku dhahaysaa, meeshan waxa lagu qaata tartamayna macaadi ahayn, sababtaa qofka subaxa sida waa inuu ku tababartaa. Mid kamid ah ardayda ayaa u yeeraya. Wuxuu dhahaya, macalinka ayaa nii yeeray, marka waa inaa u imaadaan. Marka macalinka ayay u imaanayaan. Macalinka ayaa ku dhahaya, waxaa la rabaa saaka inaad qabato tartan macaadi ahayn, qof walbana waa inuu isdiyaariyo asagoo wada soo bandhigaya. Asagana aad ayuu uga shakinaya. Wuxuu dhahayaa, saaka maxaa lasoo bandhigi doonaa? Macalinka ayaa dhihi doona, gees ayaa imaan doonaa, marka waa inaad tartankaas aan ii qabtaa si aad si fiican u dagaalantaan. Riinina weji naxariis leh ayuu kusoo fiirinaysaa, ayadoo ku dhahayso, waxaan jeclaan lahaa aniga inaad geeska ka dagaalantid. Ku dhahaya, aniga ayaa nii yeera. Marka waxaa qof walba inuu dagaalamo si nimcaadi ahayn. Imtixaanka labaadna wuu bilaabanaya. Waxaa ogaan Alusia inuu aad iyo aad u dhoola cadeynayo. Wuxuu ku dhahay Riini, waa inaad iska baxdaa, marka waxaa kaa codsan lahaa inaad banaanka iska baxayd. Kabacdi wuxuu ku dhahay, macalin, maxaa iga rabtaa? Macalinka ayaa dhoola cadeynayo. Wuxuu ku dhahayaa, waa inaad isku diyaarsa si aniga dagaalami lahayd. Kabacdi wuxuu ku dhahay, macalin, maxaa kaa khaldan? Sababtoo ani arday ayaa ahaa, weli awooddeeda ma soo bandhigin, marka see kula dagaalamaya? Asagana aad ayuu calaacalayay.